Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Axmed Ismaaciil, ahna arday ka socda jaamacadda New Generation, gruubkaygan wuxuu imika u tartamayaa wareeggii labaad oo usoo gudubnay maalmo ka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Muuse Nuur. Waxaan ka socdaa jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaan usoo gudubnay wareegga tartankii labaad. Waxaan ku faraxsanay inaan usoo gudubnay tartanka labaad.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Kusoo dhowaada wareeggii labaad ee tartanka adeega bulshada. Runtii waa idin hambalyanaya, waxaad ka soo baxdeen wareeggii koowaad iyo maanta waxaad gelaysaan wareeggii labaad. Tiimkana waxay ka socdaan jaamacadda Addis Ababa Medical College, tiimkana waxay ka socdaan jaamacadda New Generation. Bal maxaad filanaysaan maanta inaad ku tartamaysaan?
Koley guul, koley tartanku barcad iyo bar madow buu leeyahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaguna waxaan filaynaa barnaamij inaanu ka qayb galno bulshadana faa'iido leh, annaguna aanu guul ku rajaynana insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Okay, waxaad ku tartamaysaan maanta halkan bay ku jiraan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in nasiibkiinuna uu noqon doono mid aad ku farxdaan. Okay, inoo akhri.
Waxaad ku tartamaysaan in waddooyinka ku yaala bartamaha Hargeysa ee sida xun u go'san aad hagaajisaan kolba inta aad awoodaan. Lacagta aad haysataan bashqada ayay ku jirtaa. Waxaad haysataan 24 saacadood.
Okay, waxaad ku tartamaysaan waa waddooyinka Hargeysa bartankeeda ku yaala ee sida xun u jajaban ama u go-an inaad qaar ka mid ah oo dee awooddeeda iyo budgetkeeda aad laydin siiyey aada hagaajisaan. Muddadaasna waa 24 hours weeyaan. Hadda wareeggii labaad baad kasoo gudubteen. Cidda wareegan ka gudubtaa wareeggii ugu dambeeya finalka gelaysa, halkaasoo runtii dee aad ku sugaysaan abaalgud kale. Khayr baan idin rajeynayaa, sida iyo shaqo wanaagsan.
Barnaamijkan laynoo diro waan arkaynaa waa wadooyinka halbowlaha magaalada oo ah inaan soo dayactirno. Waxaan u baahannahay inaan horta marka hore magaalada kusoo wareegno, aanu soo eegno.
Soo eegno, soo sahmino.
Halbowlaha ugu muhiimsan dadka.
Haa, dadka u muhiimsantahay baahida gaarka ah u qabaan inaan taa soo duubno, dayactirno, inagoo ka faa'iidaysana lacagta yare laynoo dhiibay.
Insha
Inkastoo aad u yar tahay, haddana inta awooddeena dee.
Ku balance karaan.
Haa, balance baan u baahannahay dee inaan balance karayno intaan dadka wax ugu qaban karano ugu qabanno.
Wadooyinka.
Ya, wadooyinka.
Wadooyinka ka eegnaa markaa.
Dee waxaan marna kuwan halbowlaha, tan madaxtooyada daba marta, tan idaacadda u baxda, taa cabaayo u baxda. Dee magaaladu waa wada wado. Waxaa wada burbursan tan kilalka tagta, kuwaa jigjiga mara.
Tu waxaa markaa la rabo aad u burbursan oo la buuxiyo, la hagaajiyo. Haa, gaariyaashana marayaan wadadii, dadkiina ay marayaan, labadiiba muhiim u tahay.
Marka kuwaas aynu hagaajin doonaa markaa.
Insha Allah, waan raadin doonaa.
kuwaas aynu doonaa Insha Allah.
Abaaris.
Imkaan iska dhaqaan bilowna hawsha.
Insha Allah, ina mariya.
Hawl baa laynoo diray. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn ee u baahan waxaa ka mid ah kow horta inaan wadadii helno, wadooyinkeenu shaqadeena waxa weeye inaan qabano wadooyin burbursan inaan dayactirno. Marka kow inaan wadooyinkii helno, wadooyinkii markaan helno, shaqada labaad aan qabanayna waxa weeye in ciddii wadadaa dhisi lahayd helno. Marka talo wadooyinkeeba Hargeysa odhan karnaa inay ku burbursan yihiin?
Horta imika tan jaamacadeena ka dambeysa la sheegayay.
Jaamacadda Alsaakan dibdamiska.
Wareegi doonaa, waxaynu soo raadin doonaa wadooyin kale oo burbursan.
Kale wadooyin fara badan oo burbursan ay jiraan aad u liitaa. Taa Cabayo kale way liidataa. Waxaa liidatoo kale taas halkaas Cabayo soo gashay kaalinta nidug soo marta kaas way liidataa. Halka tan Sheekh Madar dhex martee qudbiga, halka qudbiga intaan goolada Sheekh Madar way liidataa. Kale wadooyin badan oo waddanku iska dayactirsan yihiin.
Marka waan soo raadin doonaa.
Waxaan u baahannahay inaan sax.
Wadooyinka soo wada mari doonaa, dadkana kuwa xoogga usii burbursan insha Allah aynu ka dhex doonaa.
Sax, si fiican gacantaas waan isku dayayna.
Talo Talo shirkadaha dhismaha talo.
Weydiini bal meel. Waxaa weydiini shirkad fiican oo horta dhista wadooyinka warqaas.
Okay. That's good. Saas may ka howlgeli doonaa insha Allah. Kasoo kale inankii oo xaalad xanuunsaday, marka isagana dhamaystiri doonaa insha Allah. Marka insha Allah intaasaynu caawa inaan helnaa wadadii iyo shirkadda dhisaysay, then berito inaan hawsha shaqadii ku dhaqaaqna insha Allah. Saas isku gabeen.
Heleloy, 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 heloy, waa waryaahe waryaa.
Kooxdii ka socotay jaamacadda New Generation ayaa waxa ay bilaabeen inay gudagalaan howlihii ama adeegii bulsho ee laga rabay, oo ah inay dayactiraan waddo burbursan.
Iraani dhawayn mahalabsadahe, heleloy, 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 heloy, iraani dhawayn mahalabsaday. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, waryaahe, waryaahe, waryaa. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, waa waryaahe, waryaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام, annagoo ah ardayda gruubka Ilnaxariis oo ka socota jaamacadda New Generation oo ka qayb gelaya tartanka adeega bulshada ee uu maalgeliyey banka Premier Banka, waxaan u soo gudubnay wareeggii labaad oo aan ku tartamaynay inaanu dayactirno waddo ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa dhex mara ee burbursan. Gruubkaygu wuxuu ka koobnaa saddex qof oo ka socda jaamacadda New Generation. Maadaama aanan waxba ka wada qaban karin iyadoo wada burbursaneed, oon marka hore hamigaygu ahaa inaan wax badan ka qabanay, laakiin taagtayadii aanu ka qabanay, maadaama aynu ognahay inuu daamurgelayo oon camuud lagu buuxbuuxinayn iyo saliid, oonu daamur soo iibin, oonu jay soo iibin, oonu gacan gelinay, oonu xamaalkeega iyo wax walba gelinay, waxay Ilaahay baa iska mahad leh inuu Ilaahay noo suurtogeliyo inaanu waxoogaa 100 iyo xoogaagaa mitira dhammaystirno insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inta kale dambana inay ama dowladdu qabato ama ciddii kale Ilaahay awood u siiya inay qabato, tanna Ilaahay uu ka dhiga dadka Ilaahay ku anfacayay. Gruub ahaana hawshaasaanu qabannay. Gruubkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo ilaa shalay tole 6dii subaxnimo ilaa maanta 8dii subaxnimo ugu hawl jiray, maadaama ay adag tahay in dowladda marar badan xafiisyadeeda la helo iyadoo fasaxya lagu wada jiro, dowladduna fasax tahay. Aanu xafiis walba dowladdu leedahayba soo garaacnay albaabkiisa.
Heleloy, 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 heloy, waa waryaahe, waryaa. Heleloy, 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 heloy, waryaahe, waa waryaa. Iraani dhawayn mahalabsadahe, heleloy, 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 heloy, iraani dhawayn mahalabsaday.
Dhinacoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda Adiis ayaa iyaguna bilaabay fulinta adeegooda bulsho oo markan ah dayactir waddo.
Waryaahe, waryaa. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, waa waryaahe, waryaa. Markaad qardhistaba qolbaa madhani, qabyadu noloshay ka qayb tahayo, markaad qardhistaba qolbaha madhani. Quruxda Rabbiba ilayn bixiye, waa waryaahe, waryaa. Quruxda Rabbiba qumaati baxshe, waryaahe, waryaahe, waryaa. Ilayn qof ma siiyo Qofka hale hibadii quruxda Rabbiba qumaati baxshe, ilayn qof ma siiyo qofka hale hibadii. Qabyadu noloshay ka qayb tahayo waa waryaahe waryaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Iskariic Cismaan Xirsi oo ka socdo jaamacadda Addis Ababa Medical University. Sidoo kalena gruubkaygu waxa weeye gruubka Daryeele. Waxaanu ka soo gudubnay wareeggii labaad, wareeggii koowaad. Waxaanu ku sugannahay iminka wareeggii labaad oo aanu ku tartamayno dayactirka dhisidda wadooyinka burbursan ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkan iminka ka hirgelinay ama aanu ka dhisnay, halkan aan ku sugannahay waa laagta hormarta xarunta ciidanka dab-damiska qaranka, oo ahayd laag lagu dhibaataysnaa, oo laagtaasoo ahayd laag aanay marin waxa la yidhaahdo baabuurtu aanay marin ama isticmaalkeedu aada u yaraa. Muuqaalkeedii horena uu kan yahay waad arki doontaan, kaasoo ay macal baabuur fara badan galeen. Yacni maalintii ciidanka dabdamisku say noo sheegeen, maalintii ilaa afar gaari ilaa saddex gaari inay ka saari jireen oo galay. Waxaa ka qodnaa boholo waaweyn, waxaa ka qodnaa godad waaweyn oo kala dhaadheer, oo gaadhigu markuu mid ku dhaco uu ka kale ku dhaco, gaadhigu halkaa ku geli jiray. Lacag bay ahayd lagu dhibaataysnaa. Sidoo kale aanay totally mari karinba baabuurta waaweyn aanay mari karin, ay maraanuun baabuurta yaryar, kuwaasoo weliba ay 50-50 tahay inay ka gudbaan iyo inaanay ka gudbin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dadaal dheer kadib waxaa gruubkayga Daryeel ku guuleystay inaanu lacagtan u qabanno shaqadan, annagoo lacagtan sameynay inaanu markii hore ku goglo carakaawo, intaasoo iskarogo carakaawo oo saan dhulka uga soo qaadno. Sidoo kale aanu samayno u dhigno waxaa la odhan jiray jaygii, aanu marino mashiinka loogu talagalay oo lagu adkeeyo. Sidoo kale hareerihii oo kale aanu gelino shubab biraa, anagoo bir kas anagoo dhinac kasta aad aragto inaanu gelinay biro gelinay, birahaasoo lagu talagalay dhowr qodob. Sidoo kale biraha waxaa ka hooseeya shub sibirkiisii, ciiddiisii, jaygiisii, wixiisiiba wata ayaa biraha ka hooseeya, si aanay ciiddu halkaa uga soo fagin laagta yar aanu dhisnay. Marka waxyaabaha kale aanu wadnona waynu kuu sheegi, waa idiin sheegi doonaa, laakiin laagtan waxaanu qabanay waxweeye inaanu jaygeedii ilaa carakaawadeedii ilaa biraheedii ilaa rijigeedii ilaa shubabkeedii oo dhan, hadday sibir tahay, hadday concretekeedii tahay, aanu laagtan dhammaystirnay. Laagtan waa laag imika aad u dhammaystiran, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waad arkaysaa baabuurta waaweyn iyo kuwa yar iyo mid walba xawaaruu ku dhaafaya. Waxay samxaddii ka yareynaysaa ama jaamtii ka yareynaysaa waddada halbowlaha magaalada marta, madaxtooyada hormarta. Ma aha shaqada iyadu tano qura, waxaan wadnaa saddex shaqo kale oo ay ka mid tahay wadada hormarta ciidanka qaranka xaruntooda Birjeex, ama halka la yidhahdo ilaalada xeebaha, taasoo ay boholo waaweyn iyo hogag waaweyn ka qodnaayeen, halkii hogba 3 sentimitir balac leekaa, guntana uu leekaa 600 oo 3 mitir uu balac leekaa, guntana uu qodnaa 6 sentimitir, 60 sentimitir. Taa laftarkeeda waxaanu sameynay dib habeyn baan ku sameynay, kofar baanu saarnay, wax walba waan jaygeedii ilaa daamurkeedii wixeediiba wadadii kale aan u ekaysiinay. Marka taa alxamdulilah taas way dhamaatay. Waxaa kaloo noo hadhay iminka waddada ka timaada galbeedka magaalada Hargeysa, oo ah qodob waxqabadka iyaga saddexaad haddaan nahay gruupka iyaga Daryeele aanu ka qaban doono. Marka laga soo galo controlka magaalada waxaa ka qodan godad waaweyn baan ka qodan, taasoo aan iyaga laftarkooda idin marin doono oo aan ku sameynay caratuulkii dhignay iyo wixii kale aan ugu talagalay, taasoo aan ugu talagalay baabuurta marka ay marayaan inay xawaaro ku mari karaan ama ay at least socon karaan, oo godadkii waaweynaa baabuurta ka beerayeen shilalka gelinayay. Markaa saddexdaa qodob baanu qabanay oo ay ka koob tahay laagta hormarta xarunta dabdamiska, oo laag aad u cusleed ahayd, ay ahayd laag ay ku baxday qarash aad u badan ku baxay, maadaama dee laagta u baahanayso kicin fara badan, intaas oo lood oo caraka uga baahanta. Qodobka labaad qaban waxa weeye wadada ilaalada xeebaha ama wadada hormarta stadiumka intaad gaadhin, markaad gaadho xarunta Birjeex, xarunta ciidanka qaranka Birjeex. Iyo sidoo kale waxaa kaloo aan qabanay waxa weeye wadada galbeedka magaalada ka soo baxday, iyadoo laftarkeedu aad u burbursan marka la soo galo. Saddexdeeda qodob ayaa gruubkayga Daryeele ku tartamaya wareegga labaad.
Waxaa madasha tartanka soo galay tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College.
Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad?
Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. Xamdi Maxamed Xuseen waxa ay diyaarisaa Master of International Cooperation. Waxa ay madax ka tahay TV-ga Goobjoog ee Somaliland. Sidoo kalena waxay guddoomiye ku-xigeen ka soo noqotay Academic of Art and Science. Waxaanay guddoomiye ka ahayd ururka qoraayaasha Somaliland, iyada oo sidoo kalena xubin ka ahayd boodhka ururka Sonyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iskari Cismaan Xirsi iyo Hibe Cabdikariin Ibraahim oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaan ku tartamaynaa inaan dayactirno mid ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ka baxnay 8dii habeennimo, annagoo shaqadeedu ahayd inaan dayactirno mid ka mid magaalooyinka waddooyinka magaalooyinka Hargeysa. Waxaanu isla markiiba bilownay shaqadayadii, annagoo kaxaysanay isla markiiba injineer ka shaqeeya shirkadda Cumaani, taasoo aan ugu talagalnay inuu nagala shaqeeyo dayactiridda ama uu noo qiimeeyo waddooyinka iyo qarashaadka ku baxaya. Markaan habeenkaa ka baxnay, waxaanu baadhnay waddooyinkaan u baahnayn, annagoo kriteeriyada waddooyinkaan u baahnay ay ka mid ahayd waddooyin dee godad waaweyn leh, dadka dhib ku haya, baabuurta dhib ku haya, shilalkooda badan yihiin. Sidoo kale waddooyin meelo muhiimo santara ku yaala oo xarumo muhiimo santara ku yaala. Sidoo kale waddooyin jaamka suuqa ka yareyn kara oo suuqa u dhow. Sidoo kale haddii la dhiso jaamka suuqa ka yareyn kara. Intaa markaanu bilownay, waxaanu saddex waddaanu isla garanay: waddada dabdamiska, laagta dabdamiska hormarta, waddada ka soo gasha galbeedka magaalada Hargeysa, iyo waddada hormarta xarunta ciidanka ee Birjeex ee ku dhacda halkays ka soo galaan waddada barka aade Hafladhan. Saddexdii waddo waxaan ku bilownay isla subaxiiba. Waxaanu diyaarsanay qalabkii, waxaanu ku bilownay waddadii dabdamiska. Kow, waddadii dabdamiska waxyaabaanu qabsanay waxaa ka mid ahaa inaanu keensanno laba iskorogo carakaawa, inaanu keensanno jaygayagii, inaanu keensanno shaqaalihii ka shaqaynayey, inaanu keensanno laxaamadii, inaanu keensanno birihii. Maadaama meeshu laag ahayd, dabdamiska dhib bay ku haysay. Dabdamisku halkuu halkan soo mari lahaa, waddadii mari lahaa, gargaarka ka soo dhici lahaa, mari lahaa waddadii Cali Jirdi hortiisa, waxay ku qabsateen inuu jaamtii Deramol ka soo galo. Marka daadminis laagtii baanu damacnay. Laagtuna markaanu saa u tagnayba baabuur baa ku jirtay. Baabuurta maba martaba, midhmidh baa midhmidhkaasna u gala, dabdamiska ka saara. Markiiba waxaanu bilownay dayactirkii waddada. Waddadii baanu injineerka u keenay. Godad waaweyn bay leedahay, waa boholo, waa laag. Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay qalabkaasay u baahan tahay, sida bridge oo kale inaan u dhisno waddadii, si bridge oo kale inaan u dhisno. Waddadii baan bilownay, subaxii bilownay. Jaygii iyo wixii waxaan dhignay carakaawadii, waxaa la mariyey rugleydii baa la mariyey. Markii la mariyey, waxaa la dhisay hareerihii biraha ayaa laga taagay, biro ayaa laga taagay, birooyin waaweyn. Sidoo kale shub baa hareeraha laga raacay saan si bridge oo kale aanu u dhisno, aanu u go'in. Injineerkuna qaab buu u dhisay biyuhuna u mari karaan sida laag bridge oo kale ah. Waxaanu ka gudubnay, waxaanu tagnay waddadii kale. Waddada kale waxay lahayd saddex god oo waaweyn, godkiina uu isku jiro 3 mitir 60 sentimitir tahay. Saddexdii waddo waxaanu sameynay, jaygii baanu dhignay, dana daamurkii baanu dhignay, haddana jaygii baanu dib u dhignay. Sidoo kale waxaanu tagnay waddada ka mida waddada galbeedka magaalada Hargeysa tagta, waddadaasoo iyaduna godad badnee lahayd. Marka waddada waxaanu ka dooranay inta baabuurtu ka degto, aan baabuurtu halista kuwa inaan mari karin. Intii baanu dayactirkooda bilownay, annagoo carakaawadii loogu talagalay dhignay iyo daamurkii nooga soo haray waddada kale annagoo marinay. Waxaa noogu muhiimsanaa waddada taa bridgeka waqti badan naga qaadatay, maadaama meeshu aan bridgeka maanaan dhisino, bridgeka biyaha hoos mara, laakiin waxaan ka dhisnay si bridge waagoo kale. Birihii baanu hareeraha ka taagnay, shub baanu raacinay, concrete aanu baalkii aanu raacinay, waxaan ku shubnay bahalkii jaygii iyo carakaawadii. Dandeetana waxa dhacday, waxaa marinay rugleedii iyo laxaamadii.
Okay, su-aasha anaa idin weydiinaya. Eeg, qarashka haysateen waa imisa boqol weeyaan?
$400.
$400. Saddex dariiq ayaa doorateen.
Selectionkiina muu xumahay, saddex dariiq oo muhiim aad doorateen. Haddaba waxaadna fahamsiisaan $400 saddex goobood oo kala duwan sida bal aad sidaad u leekeysiseen. Sababtu waxa weyan dariiq waxa lagu dhiso waa garanaynaa, waa hawl culus. Saddex goobood oo muhiim oo xataa mid bridge aad u ekeysiseen baad samayseen. Qarashka 400 dadku see u fahmi karaan inaad waxaas o dhan ku samayseen?
Okay. 400 aanu haysanay kumaana wada qarash kareen. Lacagta reportka noogu qoran waa 688, waa $700 oo la $12 la. Caraka labada fooste labada ma la soo bixi karaa xisaabteeda? Okay.
Hadda 400 baad sheegateen imanka.
Hay, 400 lacagtana loo dhiibay. Waxaan ku darnay $288, reportkeygana ku qoran tahay.
Idinkaa ku daray?
Ha, annagaa ku darnay.
Na fahamsiiye ha.
Ha, 400 baana loo dhiibay, waxaan ku darnay $288, reportkana ay ku qoran tahay. Iskoroga, labada iskoroga carakaawada waxna laga siiyey $64. Foostada daamurka iyo qaadisteeda waxna laga siiyey $142. Halka iskoroga jayga waxna laga siiyey $120. Gaadiidka transportationka nagu baxay dee labada cisho ee facilitationka waxna laga siiyey $72. Shaqaalu sagaal bay ahaayeen, injineerkuna mid buu ahaa, $173 bay ahaayeen. Biraha iyo jarjaritaankooda iyo qaadistooda $61 bay ahaayeen. Laxaamadii laxaamadaysay biraha iyo laxaamadii $30 bay ahayd. Sibidhkii iyo shubkii aan ugu talagalana waxay ahaayeen $7. Intaasay dhaqaalaha iyagu ahaa. Sidoo kale rugleyda waxaa nagu caawisay mid ka mida familigeyga oo noogu deeqay inaan halkaa rugleyda marino. Halka saacadna waxaa lagu kareynaya $75 ee rugleyda meel kaga kareeyey. Lacagta xisaabtu, lacagta qalabkaan iibsanay 300 iyo wuxuu ku dhammaaday lix iyo $394 waxay ku dhammaaday alaabtiina loo soo iibiyey. 406 dollar baa kaa ay ka maqan yihiin laxaamadii, ay ka maqan yihiin shaqaalihii, ay ka maqan yihiin transportationkii, waxaasoo dhan ay ka maqan yihiin. Intaa kalena waxay ku jirtaa lacagta 288-ka dollar annagu aan ku darnay maadaama waddada waaweyn dhisanay.
Waay. Waa mahadsantihiin. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa weeye, marka laga tago bridgeka oo cabirkiisa aan garan karno, labada goobood kale waa yani space intee leeg ayaad dayactirteen, wax ka qabateen?
Labada waddo kale waxaan dayactirnay waxay ahayn saddex god oo waaweyn. Godku wuxuu la eegaa xaggan 3 mitir buu ahaa, sidan uu ahaa, xaggan 2 mitir buu ahaa. Godka kalena sidan wuxuu ahaa 2 mitir, godka kalena wuxuu ahaa 1 mitir. Laakiin isgoys bay ku yaalaan baabuurta oo godkan intuu isleey gaadhigu ka soo beedh buu kana soconaya ka soo beedh, dana ma shilal badan baa ka dhasha. Marka godad saasay ahayn. Ta kalena godadku may dhaadheerayn, waxay ahayn godad qodqodan oo xag galbeed ku yaalla.
Su-aasha ugu dambaysa idin weydiinaya waxaa weeye, waxa aad yaab u ah runta marka la sheego, goobta bridgeka waan maraa, waanan aqaan, mar kasta cillad baa ka taagan oo dhibaato way ka dhacdaa. In lacag xataa intaad ku darteen $700 aan dhannayn bridgekii iyo labada good ee kale baad ku hagaajisaan, horta waa arrin aad iyo aad cajiib u ah oo qodobka koobaad. Qodobka labaad, marar badan baa isla meesha goobta bridgeka la hagaajiyey, goobta dadomiska la hagaajiyey, roob markuu yimaadana daadkii wuu mar labaad buu qaadaa oo way xidhantaa. Sidee aad u hubin kartaan in roobka soo socdaay auna lacagta khasaare ka dhigay inaan meesha ayna u baaba'in mar kale?
Markii hore si qolada debdemiska ay noo sheegeen, waxay dhahan badanta annaga hagaajin jirnay bay dhahaan debdemisku. Marka ciid quraatay ku shubi jireen. Annagu maalintii dhawatole intaanan ciidaanan ku shubin, waxaan ku shubnay, waxaan meesha dhignay dhagax. Dhagaxii baan markaan dhignay kabacdi carakaabada ayada laba iska rogo carakaaba ayaanu saarnay, kabacdi jaydi baanu saarnay. Midda kaleeto dhinaca kale koonaha awal way banaanaan jirtay oo roobka dhinac markuu daadku ka yimaado dhinaca kale unbuu ka saari jiray. Marka dhinacii kale hareerihii waxaanu kaga samaynay biro iyo garayd baanu ka samaynay, shubna waanu ka dhignay, waanu sibidhaynay meeshii.
Marka daadkii xagu maraya marka?
Daadku wuu marayaa, laakiin ciiddi ma qaadan kara dee.
Wuu dul marayaa bridgeka, wuu dul marayaa biyuhu dee.
Biyuhu dul marayaan, laakiin hareerihii ay marka hore ciiddu ay ka bixi jirtay waa la sibidheeyey, birana waa lagu sameeyey.
Qaabka aan u sameynay sida injineerku noo sheegay, qaab lacagteedii hore waa iska laagteedii hore oo kale, laakiin qaabka biyuhu u marayaan iyo waxaanu dhignay iyo birahan hareeraha aanu ka taagnay, shubka aanu ka taagnay, waxay ka caawinayaan ciiddii daadku sida xagga ka siday inay soo maraan. Markaa meesha waxaa soo maraya markaas biyihii quraa soo maraya oo ciiddii waxay reebaya biraha iyo shubka aan halkaa dhignay. Sidoo kale waddada waxaan u sameynay sidii lacag qaab noocaas oo kale baan u sameynay, oo sidii jaranjaradeedii oo kale saa loo karayo, si dalcad oo kale baan u sameynay. Biyihii halka dhexday maraya, godadkuna waxay ku yaaleen labada hone sare.
Waxa weeye horta reportkiina ilen waxaa tihiin dad aqoon-yahane, sidan iminka aad ka sheekeynaysaan hawl weyn baad qabateen, hawshiina kharashkeedii maydaan wada xisaabin. Waxay ahayd markaad soo bandhigaysaan inaad meeshaa wixii kharash galay oo dhan, ilen qiimeyn baa la samaynayaa. Iminka waxaad tidhaaheen $700 oo 12 la waa lacagta kaashka aad garanaysaan.
Rugleyda waxaad tireen saacaddii 75 bay ahayd, inaad xisaabisaan bay ahayd. Injineerka idin see ku hesheen injineerka?
Injineerka waxaan ku helay waa faamiliga shirkadda Cumaan uu shaqeeya. Markaan uu sheegnay hawsheeda, isagana waxaanu siinay dee lacag shaahiisa, sidoo kalena caawimo uu nagula shaqeeyay, maadaama laftarka mutadawacnimo aanu wadno, waxaan ku qancinay inuu mutadawacnimo ku shaqeeyo laftarkiisu.
Okay, marka waxa weeye budgetka inaad dee waxay ahayd reportkiina all the budget ku xustaan.
Horta taas Waan ku xusnay waraaqada meesha ku qoran. Rugleeday noqotay, rugleyda annaga lacagta maanaa bixinin oo wax naga bixisay inan
Yahay lacagta intay tahay inaad ku qortaan bay ahayd, ileen lacag weeye. Ma bilaash baa?
Ha taas ma Waan gartay.
Boos bay leedahay, waxay ahayd inaad tidhaahaan 3 saacadood bay shaqaynaysay, min $75 bay ahayd, intaasay noqotay fundraising, waxa nalagu caawiyey iyadoo caawimaa baad
Taas kale waanu ka ilownay, waxaanu maadaama inantu bixiso annagu aanaan jeebkaya ka bixin, saasaan uga ilownay, laakiin waan ku dari doonaa haddaan guulaysano wixii dambe insha Allah.
Okay, shaqo fiican baa.
Waqtigii laydinku talagalay ma ku dhammaystirteen hawsha?
Ha, waqtigii naloo dhiibay waan ku dhamaystirnay.
Bal su'aal yar baan iyaga weydiinaya, yar cajiiba. Waxaad ku yaraa celiseen ehelkaa naga caawiye, ehelkaa naga caawiye. Saddexdiina ma isku ehel baa tihin?
Maya dee, ehelku wax kale nagamuu caawine, waa injineerkaasoo aan u yeedhay oo intaa aan kuri nala qabo iyo inantoo walaasheed ka caawisay inay intaa u qabato, ay isku ehel ma nihin. Mid kale, labadooda waxaan ku qancinay inaan mutadawacnimo wado, iyaguna ay mutadawacnimo ku shaqeeyaan.
Markaa ehelkii baa idinkala shaqeeya hawshan?
Dee inaan mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan.
Waa laydin caawiyey, waa laydin caawiyey, ha.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Markana waxaa bilaabantay inay kooxuhu guddiga garsoorka barnaamijka ay u soo bandhigaan howlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen, waxaana hadda madasha soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation.
Waad bilaabi kartaan.
Annagoo magacaygu yahay Il Naxariis, kana soconna jaamacadda New Generation, kana qayb gelayna tartanka adeega bulshada ee uu maalgeliyey Premier Banku wareeggiisii labaad. Waxaanu kaga qayb gelaynay wareeggan inaanu dayac tirno waddo ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa dhex mara. Annagu waxaanu halkan ka qaadanay markii nala siiyey taytalka 8:30 meelaha habeennimo, wax ku dhow abaara meelahaasay ahayd. 24 saacadood gudahoodna waana loo qabtay inaan waddadaa kusoo dhammaystirno. Markaanu gruubkaygu halkan ka ambabaxnay, waxaanu focuskii diiradda saarnay inaanu raadino waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaala ee daamurka ah. Inta badan daamurkaanu eeganay, moogta waddooyinka iska jajaban ee xaafadaha dhexdooda maanu eegan in marka hore dowladdu ayna daamur saarin, laakiin kuwii daamurka la saaray kuwa jajaban. Marka inta badan dowladdu inta badan imika way dayactirtay waddooyinkii halbowlaha magaalada badankooda, laakiin dhowr waddaa noo soo baxay inaanu eegno sida loo dayactiri karayo. Wadda waxay ahayd waddadan jeelka saldhigga dhexe garamarta, waddadaa Hotel Guuleed ka laabta, waddadan Cabaaye xaggan u kacda, waddooyinkii aanu focuska markaa saarnay. Annagoo haddana kusii xulanaynay waddada laftarkeegu, waxaynu ognahay baahi fara badan marka la samaynayo in loo baahanyo waddada in la xidho, in kolba la helo meeshii laga laabi lahaa baabuurta ay ka laabi lahayd xidhaysa, awooddaad ku xidhi lahayd inaad waddada leedahay iyo awoodda dhaqaalee gasha oo annaga ahayd lacagtiina la siiyey $400, dee waxay waddo ka qabatana aynu ay yar tahay $400, wax badan aan ka goynayn wadda marka la eego. Marka annagoo isle ku sameeya effectiveness ku sameeya hawshiinaa, bal intay qaban karta afartiina boqolee dollar, waxaanu dooranay waddada labaad ee Jigjigeer ee Hotel Guuleed ka laabta, oo ahayd markii horena waddadii koowaad ee Jigjigeer intaan waddada kale la samayn, inaanu taa dayactirno. Waddadaasoo aad u burburtay oo iminka baabuurta iskaga beedhan oo saxmad fara badani ay ka jirta dadkii xaafadaha Jigjigeerta xaggeega sare iyo qeybtan Sacadadiin iyo xagga marka loo baxayo, marka labada wadda isku soo dhacaan wanka iyo tuugu, saxmad badan ay ku keento. Marka waddadaasoo ahayd waddadii qeybta Jigjigeer Maansoor baabuurta tegayso dhan ay kaga beedhi jirtay, inaanu dayactir ku samayno. Haddana markaa waxaanu eegnay $400 waddada intaa leeg intay leeg bay ka gelaysaa. Markaanu ogaanay intay ka qaban karayso, waxaanu soo raadinay horta bal dowladdiidii ogolaan lahayd hawshan. Maalintaa waxay ahayd maalintii xusbiga la duminayey. Waxaanu soo raadinay Mayor Solteco inaanu bal ka soo hegno xafiiska adeega bulshada, wixiiba waanu soo weynay. Waxaanu tagnay wasaaraddii gaadiidka oona isnidhi bal xagga wasiirka ka soo wareega. Wasiirka isaguna noo waayey timeka. Markaa inta dambena su'aalahaanu kaga jawaabi doonaa. Annagoo markaa dhisnay wadda 200 oo mitir ah oo ka dayactirkayga ku samaynay intay indhuhu qabanayeen oo in badanoo baabuurku dul soconayo, 200 oo mitirnada ayna wax yar ahayn, taas oonu jaydeedii, daamurkeedii, wax walba u samaynay, oonu ka dhignay waddo madow maanta oo caadi oo la mari karayo. Markaa waddadaasaanu dhamaystirnay, waddadaasoo nagu qaadatay inaanu 24kii saacadood, iyadoo naloo sheegay in waqti lagu kordhiyey, aanu haddana anagoo hawsha haddaan mar ku guda jirna aanu isnidhi Lacagtiina idigoo ka faa'iidaysanaya oo shaqaaleyna mar hadduu idigu jiro 24-ka saacadood kaga gaadhsiiya, kaga gaadhsiinay iyadoo 9-ka habeennimo nagaga ekayd, 7-dii habeennimo meelaha, annagoo haddana u dhabar adeegnay inaanu de intaan waddadii dib u furaynay ilaa habeenkii 12-kii u taagnayn, intaan waddadii dib u furaynay aanu xidhnay.
Marka lacagtii $400 bay ahayd, soo maaha? 400-tii dollar sideed u kharash garayseen?
400-tii dollar waxaan u kharash garaynay $130 waxaana laga soo siiyey foostadii daamurka haydanu soo iibsanay. $102-na waxaana loogu keenay, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la dhahaa, jaydii aanu laamida ku samaynay, iyo $120 oonu inamadii meesha ka shaqaynayay siinay, $10 oonu xaabadiin foostada ku shiilnay aanu kusoo iibsanay, iyo $15 oonu agab bahalladii waddooyinka lagu xaadhiyay waxaa kusoo iibsanay. Markaa lacag sideed $15 meelaha ku dhow oo marka hore inamada shan shan $4 oonu tax ka siinay mooyaane ay oon xisaabta guud ku jirin ayaa nooga soo hadhay markaan effective oo wax badan dee qaban weyda hawlahan u baahnayna kale.
Farsamadan engineeringa ayaa idinka caawiyey. Idinku waxaa injineernimo tihidiin, ma ogta?
Annagu injineer ma nihin, laakiin waxaa naga caawiyey.
Tiimka miyaad la sheer garaynayay su-aalihi jawaabihii?
Saaxiibadaha kala jawaabaan.
Waxaad ku heshiisay in aduun ka jawaabto.
Markaan aniga kule 12-kii wax ku dhow, 11-kii meelaasaan maayar Soltee ka soo helnay. Isagaa inaan injineer dowladda hoose ka socda idhi inaan kan kaxaysta ha idii soo cabiro meeshu waxay u baahan tahay oo dhan, kabacdina isagaa shaqaalaha idii diraya. Marka inan buu noo diray markii dambe, inankaasaa shaqaalaha dambe noo soo diray markuu waddadu waxay u baahan tahay iyo intaan u baahnay inaanu dhisno aanu kharashkaygii isla eegnay, iyo isagaa noo soo diray markii dambena shaqaalaha.
200 mitir ma yaraa? Marka ma 200 mitir oo ku dhan baad dhamaystirteen?
Ha, oo ka kaba ilaa 25 god ay ku yaaleen ayaanu dhammaystirnay.
Su-aashaasaan still isweydiinayaa, cabir 200 oo mitira ma la yara qorqurxiyo no daamur baa lagu daadiyo in la sameeye baa loo ekeysiiyey, mise haddii meeshaa la jeegareeyo samayn saxa iyaad isleedihiin $400 baan 200 oo mitir si fiican ugu dayactirnay, mise marka horeba dee dhaawac badan ma aysan qabin meeshu talo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore ayay ahayd mawduuca ayaga in aan dayactirno waddo jajabtay ay dadkuna u baahan yihiin. May ahayn inaan waddo hagaajino amaba annagu aan gacantayada ku samaynaynay, ee meelo jajabtay ayaanu hagaajinaynay. Markaa saas darteed bay ku noqotay 200 mitir, ilaa meel meel iyo meel way yar kala fogfogaayeen meesha, saas darteed bay ku noqotay.
Godadku intay laaleekaayeen? Ma qiyaas ma ka bixin kartaan? 25 god baad iminka sheegteen.
Waxaan qiyaastii haddaan kugu sheego, waxay noqon karaan godadka kuwa ugu waaweyn oo kale inay noqdaan kuwa baabuurku markuu taayirka uu ku dhufto oo kale, dee kuwa ay dhacayaan oo halkan iminka ilaa meelaha khashaafadda iminka isugu soo muuqato oo kale ay qaar leekaayeen, qaarna ay iska hayeen kuwan ooda inta badan biyayaashu ay ka saaraan ee ooda xoogaaga yar leeg, qaarna kuwa laamida hareeraha ka qarxay ahaayeen.
Wax caawima ma hesheen dowladda hoose oo kale haddaad u tagteen, meeyarka oo kale?
May, wallaahi horta xaggaa been lagama sheegay. Annagu maayarka caadaan u weydiisano, waxaan ku nidhi maayar na caawi, cala aqal kole foosta daamurina siisana wax nagu caawi. Markaasuu yidhi maanta idima caawin karo, anaa hawlaha kalena ku jirnaayo, laakiin intaad haysataan wax ku qabsada. Injineerada noo diray mooyaane wax kale kamaan helin iyo ogolaanshaha mooyaane.
Iyaba waa caawima dee, injineeradii hadduu farsamo yaqaankii idin siiyey.
Ha, laakiin wax kaloo dakhliga kamaan helin intaa mooyaane.
Maaha wax sahlan dee maaha.
Hadda warbixintiina waxaa ku jirtay sababtaan halkaa ku dooranay waxaa ka mid ahayd baad tidhahdeen iyada oo dowladda hoose ee aada waddooyinka u dayactirto, aada loo dayactiro waddooyinka. Marka dee maxaa idin waddooyinku inay dayactiran yihiin miyay ka muuqataa?
Hay, mid baa jirta. Iminka dowladdu intii hore ha fadhido dowladdeena hoose, laakiin intii dambe iminka mararkan dambe u dambeeyey waddooyin fara badan oo magaalada ku yaalla way dayactirtay. Markii hore wayayna dayactirin, oo iminka tii Xeer Awr hadday noqoto, tan dambe tan hadday noqoto tii isgoyska xagga sare ka baxaysay, hadday noqoto ta 150 koy samaynayeen, hadday noqoto tan Maxamed Mooga tagta, way wada dayactireen kuwan dambe, laakiin tan may dayactirin.
Waay, hal su-aal baa ii hadhay. Idinku saddexdiinu reer Jigjiga Yar baa tihiin, maxaa ku xulateen halkaa Jigjiga Yar? Ileen meelo badan oo jajaban baa magaalada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anagu reer Jigjigeerna mani mana dhoweyn, laakiin waxaan ku xulanay uun wadadaas dee godadkeeda iyo saxmaday wadaday lahayd.
Ta kale de waxaad horta baahi walba mar baad ogtahay, ma ogtay? Waxaan arday jaamacadda dhigtaa anagu laftarkaygu xaggaa u tagaa, marka baahi aan ogeyn bay ahayd markaanu soo ogaanay tanna kasii baahi badan.
New Generation baa dhigataan?
Ah,
Marka waa dariiqaa martaan.
Annagu ma marnaba, laakiin arday kaloo jaamacadda dhigata laftarkaygaa martate.
Marka warbixin baa idinka laidin siiyey.
May, waanu og de waanu aragnay.
Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantihiin. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo gaadhnay gebagabadii iyo judgmentkii oo la ridaayo.
Marka laba su'aalood baa qolo walba la weydiinaya. Waan sukiin raacinayaa, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu koobanna waad uga jawaabeysaan. Qoladaas haddaan ku horeeyo qolada Addis Ababa University oo ah Daryeele, maxaad is leedihiin habeenka caawa asxaabtiina kale amba gruubkan kale idinka soo horjeeda waad kaga guuleysan kartaan?
Daryeele.
Waxaan isleenahay waxaad kaga guuleysan kartaa, waxaan hagaajinay saddex wado oo aada u muhiima oon isleenahay waa halboolayaal, oo ay ku jirto wadadii ciidanka ugu hawsha badan leh demdemiska ay mari jireen marka hore, saxmadda ku hayday la soo wareegi jireen.
Maxaa is leedihiin galgaloolo weeyaan, galdaloolo ay idinkaga guuleysan karaan saaxiibadiin?
Waxaa kaloo nal kaga guuleysan, nal kaga guuldareysan karaa. Horta mar bay guushay guuldaradu guul tahay. Maanta waxaan joognaa markii guushay guuldaradu guul tahay.
May kule dee ha wanaag baad samaynaysaane.
Ummaddan waxu qabanay, laakiin waxaan kaga guuleysan karaa horta member of aan ku shaqeynay, memberkan ku shaqeynay laba ayaguna waa saddex, taasoo kale waan odhan karaa. Sidoo kale waxaan aan odhan karaayoo kale dee nasiibkii oo dadkaa kale nasiibyahooda badan.
Okay, waad wareejinaysaan idinkuna su'aasha horaad ka jawaabeysaan. Maxaad leedihiin waa idinkaga fiicantihiin saaxiibadiin, waad ku guuleysan kartaan?
Taa haddaan isku dayo inaan ka jawaabno, waxaan isleeyahay waad kaga guulaysan kartaan. Annagu wax deerta indha qabanayaanoo la arkayo oon meel kooban ahayn, wax yaroo koobanoo dee la arkayn ayaanu qabanoon isleeyahay waad ku guulaysan karaysaa.
Tooda iska daaya, ha criticize garaynaya.
Taayadaan ka hadlaya anu wax indha qabanayaan baan kuri ayaad qabateen ayaan isleeyahay oo dee masaafo ah oo dadkuna wada arkayaan.
wax Okay, maxaa laydinka guuleysan karaa oo daldaloola ah?
Waxaan is odhan karnaa waxaana lagaga guuleysan karaa waddadan sameynay inay u yar badnayd wadda xaafadeed.
Ah, well done, waad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin, hay.
Alright.
Hadda guddiga ayaa ku dhawaaqaysa cidda laga badiyey ee barnaamijka ka hadhay. Bal aynu daawanno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeenkan caawa ah barnaamijkeena waa gebagebo. Waxaanan ku dhawaaqaynaa natiijadii sidii labadii gruub ay u kala heleen. Hawl wanaagsan baad u qabateen ummadda, waana hawl aada u fiican ood ku ammaanan tihiin labadiina kooxoodba. Gari laba nin kama wada qorsliso, horaa loo yidhi. Caawa waxa halkaa ku hadhay oo guushii laga helay qolada la yidhaahdo Il Naxariis ee New Generation ka socotay. Marka waan labadiina qolo waan idin hambalyaynaya, laakiin idinku saaxiibadiin usii hambaliyaya.
Qoladan mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba nin kama wadan qosliso, laakiin horta waxaan ku wada faraxsanahay inaan wax bulshada ku soo kordhinay. Annagu haddaan imika hadhnayna, iyagunba haddana qaybta kale sii dhamaystiraya. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Mahadsantihiin.
Qabyadu noloshay ka qayb tahayo waa waryaahe waryaa, markaad qardhistaba qolbaa madhani, qabyadu noloshay